Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Dhammaan akhyaarta beeshkayga ku xiran waani wada salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, haliga raalli ahaado, maalmahan waan iga mashquulay. Insha Allah caawa maxaan ii sidaa laba qodob aa raba inaan ka hadlo oo ku saabsan beesha Garjanta Gardheere Samaale. Qodobka kuwaad insha Allah caawa raba inaan ka hadlo waa shir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo beesha Garjanta iskugu timid. Qodobka labaad insha Allah oo raba inaan ka hadlo maxaa waaye xildhibaankii hore Caadil Sheegow oo doorashada sanadkan sheegay inuu qaybgalaynin. Insha Allah waa ogaaneynaa asbaabta. Haddaan usoo noqono qodobkii koowaad, maanta oo ah bisha 11aad, maalin Arbaco, bisha saddexdeeda, beesha Garjanta Gardheer Samaale shir ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo kasoo qeyb galeen afartii nabadoon iyo wakiilo nabadoonka nabadooyaasha qaarkood ka socdaan iyo odayaal iyo dhalinyarta beesha. Horta shirkaas aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahnay ka beesha Garjanta Gardheere Samaale. Waa wax lagu farxo, waa wax oo la soo dhoweynayo, waa wax aan sugaynay ka beesha Garjante in oo shirkaas u yimaado, maadaama uu soo daahay. Laakiin an ta'tii khayrun an laa ta'tiya dhaha Carabta, an ta'tii khayrun an laa ta'tii. Hadduu yimi shirka, alxamdu lilah, ma dhaliileeno, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dadka dhaliilayna maxaa u sheegaya, dhaliisha badan ma fiicno. Waa soo dhaweyneynaa horta shirkan, maadaama uu afartan nabadoon iyo qaar nabadoonyaasha ka oo magaciisa wakiilka ah inay yimideen oo looga hadlay arrintii beesha iyo waxqabadkii beesha iyo in laisku furo caloosha oo niyad saafi lagu wada hadlay. Shirkaas waa ku faraxsannahay. Insha Allah maxaa ka sugaynaane waxqabad kale iyo shir kale oo aad u ballaaran. Shirkan hadda magaciisa qodobo ka soo baxay ilaa hadda ma jiro, laakiin sida dadka qaarkiis ula xiriiray walaalaha qaarkooda, maxay sheegaan shirka inuu yahay gogol xaarin ama bidaayo oo jidka nabadda iyo jidka oo walaaltinimada iyo midnimada Garjante oo bilaa u yahay, oo insha Allah shirar kale ku xigo oo looga hadlaayo aayaha iyo mustaqbalka iyo doorashada oo beesha Garjante. Annagana insha Allah maxaa rajeynaynaa si uu dhaqsi badan inaan shir kale la qabto oo magaciisa aayaha iyo mustaqbalka Garjanta looga hadlo, maadaama oo doorashada ee timid ama calal abwaab ay tahay oo xilliga doorashada waddanka ku jiro, in insha Allah beeshan qofkii mathali lahay oo ku habboon oo xaqeeda iyo magaciisa maamuuskeeda soo dhicin lahay sida loo dooran lahay, ama xildhibaan oo magaciisa beesha dhan ku wada heshiisan tahay, mutawaafiq ku yihiin, si loo soo saari lahaa insha Allah ina falankeeda la galo. Maasha Allah, shirkaasna waxaa kasoo qeyb galay xildhibaanka insha Allah, xildhibaan mustaqbalka oo kheyra u rajeynayna insha Allah iyo guul, walaal Xasan Cadow oo maanta shirkaas nabadoonyaashiisa kasoo qeyb galay. Dabcan Xasan Cadow waa ognahay inuu yahay xildhibaan oo u socda kursiga beesha Garjanto.
Marka guula u rajeynaynaa asiga iyo dhammaan inta walaalo soo rashixi doonto iyo inta walaal oo doonayso xilkaas. Ninkaas albaabkaas uu furan yahay ilaa dadka qaarkiisa oo anaga ognahay beeshaan waxayna u qabanin. Weji cusub iyo dad cusub iyo isbeddelna waa rabnaa insha Allah, iyo dad uu qabanayo beeshaan umuuraheeda. Marka insha Allah shirkaas aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa. Waxaana ka rajaynaynaa nabadoonyaasha inay si uu dhaqsi badan ee shir kale insha Allah qabtaan, ayagoo la socdo macal ugaaska beesha Garjanta Gardheere Samaale, oo shir weyn iskugu imaanayso beesha Garjanta Gardheere Samaale oo aayaheeda ka tashanayso insha Allah. Marka taas waa taas. Tan labaad aan raba in caawa ka hadlo waa maxay ku saabsan tahay, sidaan ii sheegay xildhibaankii hore walaal Caadil Sheegow. Caadil Sheegow dabcan waa ognahay, waa xildhibaan oo beesha Garjanto ahaa jiray intii sano oo dhowr sano ka hor, 10 sano iyo meelahaas. Marka maantana muxuu yahay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalka, marna muxuu soo ahaay jegayaal kale soo qabtay. Caadil Sheegow oo sida hore oo uu malaynaya inuu kusoo noqonayo, sidaa u maqalna sheekayaal hore inuu rabo inuu kusoo noqdo doorashada oo kusoo qayb galayo, maxaa soo baxday maalmahan inuu yiri aniga doorashada qaybgeli maayo. Taas waa mid aad iyo aad ugu faraxnay haddaan ahna dhalinyarta beesha Garjanta Gardheere Soomaaliya, dhammaan inta Garjanta oo magaciisa xaq ku dirir ah. Horta aad iyo aad aan soo dhaweynaa anaga ahaan, aniga ahaan haddaan nafteeda ka hadlaayo, aad iyo aad aan soo dhaweynaa walaalkii Caadil Sheegow, si uu yiri asbaab qaas ah oona sheegtay asbaabta ugu leexday ama uu tanaasulay. Marka ogaana waa asbaab aad iyo aad u fiican. Walaal jiraa dhaheena, maadaamuu fahmay inuu beesha tafraaruqeeda iyo fitna intay ka bixi lahayd beesha dhexdeeda inuu ka leexday oo kursiga dad cusub iyo weji cusub u baneeyey, oo tartankaas uu yiri ma ka qayb galaayay, oo danta guud beesha Garjanta Gardheere Samaaloo fiiriyey. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaanka hore Caadil Sheegow. Aadaan kuugu mahad celinaynaa haddaan nahnay dhalinyarta ama walaalahaada beesha Garjanta Gardheere Samaale guudan dhammaan kulligooda macal odayaasha. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa kaloo rabnaa meeshaan inaan ka caddayno walaalkeena Caananuug. Caananuugo, maxaa rabnaa insha Allah inaa noqotid sida oo Caadil Sheego oo sameeyey ama jidka oo Caadil Sheego maray inaa martid oo u banaysid kursigan ama tartankiisa weji cusub, dhalinyaro cusub iyo dad cusuboo beeshaan wax u taraayo. Dabcan waa aragnay 4taada sano, hadda dib ugu naqnaqan meeno. Ninkastoo Garjanto ahayn waana ka buuxa ama waa og yahay, ma u baahno, horena u sheegnay. Marka maxaa rabnaa? Kursigan inaad iskaaga hartid haddaad tahay Caananuug oo tartankan u banaysid, adoo kursigan iyo beeshaan qalqiil aa gelin iyo tafraaruq iyo fitna u keenin, inaad u banaysid walaalahaada beesha Garjanta inaad doortaan ayaga midkay rabaan ay ku qanacsan yihiin. Waan kusoo dhaweynaynaa nin Garjantaa tahay Gardheere Samaale, ahla wasahla. Ma aha haddaad kursiga ka leexatid ama kursiga aa magaciisa oo kori weysid inaa ahayn nin Garjanto. Waa lagu soo dhaweynaa haddaad qaadatid Jidkuu qaatay Caadil Sheegow, raganimadii Caadil Sheegow iyo jidkuu qaatay haddaa qaadatid, ahla wasahla. Laakiin maadaama wadid iska daba wareeg iyo damac kale oo kugu jiro kursigan iyo damac kale inaad kusoo noqotid, anaga dhaliil dhaliishaada iyo magaciisa waa lagaa dawadaa iyo kacdoonka kugu hayno, leanna adiga waxaa beesha u qabata ma jirto, waxaa beesha u qabata Garjante Gardheere Samaale ma jirto. Hadda maantaadana taaganaha maanta qof dhihi kara ma leh, wallaahi Caananuug saas iyo saasoo qabtay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Afartaada sano waa soo dhammaatay, bilaa macnina kusoo dhammaatay, waana wada ognahay. Ilaa dad oo inaha isqabanaya ma ogi, ama dad oo qaadayso xamiimida wala tacasubida. Nin kastoo fiirinaya beesha Garjanta Gardheere Samaale oo danta guud fiirinahayo waa ogyahay inuu Caananuug wax usoo qabana beeshaan, asigana dabcan waas ogyahay. Marka sheekadaasaa ku maqalnay ergadii Caananuug muxuu rabaa ergadii oo beesha Garjanta Gardheere Samaale inuu ka dhex ciyaaro oo ka dhex sameeyo wax la dhahayo tasyiif ama erge oo ahayn Garjan, oo sidaa maqalnay dad kale Soomaaliyeed inuu isu dhex geliyo, maadaama uu haysanin asiga erge oo buuxdo oo beesha Garjanta Gardheer Samaale ka socoto oo tawaafuq ayn u haysanin. Taas marka maxay ku caddaynaysaa, Caananuugow, inaan ka haysanin beeshaada, inaan ka haysanin dacam ama garab? Marka inaad fahantidaa roon maaha inaad dad kale iyo erge kale oo musayifiin inaad isku keentid. Sidaas sheeko ku maqalnay, erge kale oo dad kale inaad hoos ku wadatid. Marka taas ceeb iyo hooga kaa soo raacayo. Dabcan doorashadana doorashada hore waa ka gedisan tahay 2016-da. Waa doorasho oo dadka dhan indhaha ku haayaan, ergadana waa badan tahay. Beel kastana siduu dastuurka sheegaya iyo sida heshiiska oo Dhuusamareeb lagu wada heshiiyey, erge kasto ama beel kasto iyada ergadeeda soo dooranayso. Beel kasta Soomaaliyeed ergadeeda ayadaa gacanteeda kusoo dooranayso, iyadoo la qasbin, iyadoo magaciisa musuq maasuq la samaynin. Musuq maasuq haddaan Soomaali haddaana musuq maasuq ma ka maarmano, laakiin doorashadan sidii doorashaasha hore waa aad ugu fiican tahay. Marka insha Allah maxaa kuu sheegaynaa, haddaa isku daydina ergadan dadaa Garjan ahayn aad soo gelisid meeshaan, anaga ahaanka beesha Garjante ina oo magaciisa dacwad iyo magaciisa maxkamad lagu kori doono iyo warqad loo qoro doono guddiga doorashada ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble, leanna wax ay xaq u leedahay waa beeshaan dadkii ayada rabata inay soo doorato. Sheekada haddii isku daydina ina musuq maasuq ama gacan aa gelgelisidne, ceeb iyo hoogaa kaa soo gaaraysa, Caananuugow. Marka walaalow, dadku u banaay. Haddii Garjan ku rabta maanta ku doorato, ahla wa sahla. Anaka ahaan laakiin maxaa ku dhihi lahay, iskaaga leexo, banay meeshaan kursigan, dad kale iyo weji cusubaa imaanayso. Nin Garjanaa tahay oo walaalkeena soo dhawaaw, ahla wa sahla, lagu caayi maayo, waxaa tahayna waa og tahay. Laakiin sidaa wax ku wadid si saxa maaha. Wax kaloo aan maqalnay oo beesha 10 qafood ama guddi yar oo dad oo la ogeen oo murtasaqa ah oo calooshood u shaqaystayaal ah inay la kulmeen maamulka ama maamulka Jubbaland. Marka maxaa u sheegaynaa maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland? Maxaa u sheegaynaa ina beesha Garjante 10 qofood ama 20 qofood ama 50 qofood ee mathalin oo calooshood u shaqaystayaal ah. Beesha Garjanta Gardheere Samaale ayadaa soo dooraheyso, siduu sheegaya sharciga, ayadaa soo dooranayso ergadeeda ka socoto afarta jufo ama afarta beel ee u kala baxdo beelweynta Garjanta Gardheere Samaale. Marka maxaa u sheegaynaa maamulka Jubbaland? Maamulka Jubbaland maxaa u sheegaynaa Caananuug inuu asiga dhan oo mathalin beesha Garjanta Gardheere Samaale. Beesha maxay leedahay ugaas, maxay leedahay nabadoonyaal, maxay leedahay magaciisa aqoonyaal, maxay leedahay dhalinyar. Intaasuu sala socoto xildhibaankay keensadaan aa mathalo. Caananuug calooshiisa ama dadkii oo asiga oo wato loo mathalaa. Waa isku dayay inuu erga oo ka aruuriyo Muqdisho, hadda kahor waa ka sheekeenay. Waa isku inuu dad gato, waa noqon weysay. Muxuu noqday Kismaayo. Haddana dad oo hoosuusiya ka wataa magaciisa ugaaso muxuu ka keensaday oo la ogeen xerayaasha oo Kenya. Ugaas waa ugaasuu yiri, muxuu u sameeyey magaciisa kaar. Waxaasoo dhan waa la ognaa, waxaasoo dhan waa ognahay, waxaasoo dhan horaa ugu sheekeynay, ma u baahnin inaan kusoo noqno. Laakiin waxaan sheegaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland inay magaciisa Caananuug oona mathalin oo yahay xildhibaan hore oo muddadiisa dhammaatay. Haddana beesha Garjanta ayadaa ergadeeda soo dooranayso, xildhibaankee rabtana ayadaa keensanayso, xildhibaanyaashee rabta ayadaa keensanayso. Ina lagu oo magaciisa la qasbin iyo ina oo musuq maasuq la samaynin. Taasaa ka rajayna inay nagu caawiyaan maamulka Jubbaland oo beesheena ay degan tahay oo kursigana xagga jiro. Taas waa codsiga ka codsanayno maamulka Jubbaland. Caananuug, maamulka Jubbaland oo Caananuug yooni ceebni keenin ama ceeb yoonisu hoynin. Shaksi beel dhan ma arkino, shaksi waa Caananuug. Beesha Garjanta waa beel dhan, ma hor istaagi karo Caananuug. Taasaa raba inaa oo magaciisa u sheego Caananuugne. Sidoo iskaaga baxay walaalkeena Caadil Sheegow, wasiir ku-xigeenka amniga oo doorashada sanadka ugu haray, si sharaf ah isagoo fiirinaya danta beesha Garjanta Gardheere Samaale. Caananuugow, sidaasaa kaa codsanayna. Maahin maahino wixii ka yimaada ibn adeerow adaa ka mas-uule. Beeshan haddii tafraaruq iyo haddii laisku dagaalo iyo haddii buuq ka dhaco iyo hadduu kursigaas callaqmo iyo wixii ka yimaadabo oo hadduu dhiig ku daatane, Caananuugow adaa mas-uulka ah. Taasaa raba inaan kuu sheego. Ama maahan sida walaalka Caadil Sheegow si sharaf iyo taqdiir leh oo u fadhiistay ninkaas, wuu fadhiista meesha, u banee beesha, adoo qof jubjuubin, adoo beesha dad ku dirin, adigoo oo magaciisa afgembi sameynin. Hadduu kursi wax taray 4 sano soo haysay, cafallah camaa salaf. Waxaa cuni karta waa cuntay, waxaa dardari karta waa dardartay, waxaa boobi karta waa boobtay, waxaa qasi karta waa qastay. Intaasaa kugu filan, insha Allah. Haddii oo 4 sano kabacdi soo noqonaysid oo lacalla oo Garjan ay rabto inay ku dooratane, ahla wa sahla, nin walaalaa taho Garjanta cid ku diisma. Laakiin sanadkan iyo doorashadan, walaalow, iskaaga fadhiiso. Inaa ol ol hoos ka wadid, inuu dadku sacbinayaan oo been kuu sheegaya waa ognahay. Dadkan oo asigana Caananuug hoos joogaan, maxaa u sheegaynaa? Ceeb iyo hoog iyo nagaaga imaanin. Caananuug waa shaksi baashiina Garjantay, walaalihiina iyo ehelkiina ayuu ku dhex jirtayaan fiican. Maanta taariikhaani qormayso, nin walba oo Caananuug garab ku siiyo kursigaas inuu afduub ku koro, nin walba Garjan ah oo maanta taariikha u qormayso oo ilmihiisa lagu xusi doono. Taasaa rabaa inaan nii sheego. Insha Allah guli gobonnimaan ii rajeynaa.
Insha Allah shirkan iyo shirar kale ka rajeynaa insha Allah beesha Garjante Gardheere Samaale, maadaama waqtigana yar yahay oo doorashadana imaaday. Insha Allah murashaxiintiinina banaanka soo dhigatiin oo murashaxiin oo ayinka oo afarta jufo ama afarta beelweyta Garjante Gardheere Samaale ka socdaan, nin walba ahaado, war gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, ahla wasahla. Ahami shay waxaa rabna muxuu yahay? Takhyiir iyo weji cusub iyo qof oo beeshan wax u qabto. Hada almatluub waxaa rabnaa taas waaye. Insha Allah maxaan ii rajeynaa guul iyo gobonnimo meel walbaa joogtaan insha Allah, iyo nasiib wanaagsan iyo midnimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.